Sheegaa, dhegeyso. Dadka mataqaanaa psychiatric victim u xoqonayaan. Aniga mataqaanaa habeen hore horta waa is celin waay, ma fahantay? Then ninkan wacalka markaa caaye wuxuu iska dhigayaa miskiin. Dadkao dhan maxay leeyihiin? Balaa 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 balaa, wiilkoo ka qaldamo. Aniga dhinac waxaa noqda qof dulmilo ee, ma fahanta? Ciilkiisaaba ahaa inaaba la dagaalan rabo 100 mara intaa daandaansaday oo mataqaanaa uu ii jaakira, ma fahanta? And then haddana maho dadka oo dhan, all of them, maxay iga soo horjeestaan? Maxay leeyihiin? Ninkan dulmilo waa. Ani hadda maxaa ku aansaday? Codkiisa waxaa ku sameynaa codkaaga dhinaca ka jara, wax yar yariis lebisaa kasoo gelgelaya oo jiibin ah. Codkiisa dhanaa jarjaraa, sawir waxaana ka dhigaa sawir edit inay soo sameeyeen asaga, Lucina, Kashka, all of them ay ku tashteen. And then sawirkaas maxaa lahaa ii sheeg in social media lagu soo faafiyo, aan sumcadeeda la dilay inay ku tashteen. Kadibna maxaa lahaa ii sheeg ay saas usoo bandhigeen. Ani intaa saas noqdo mataqaana oo dulmilo waa magaaladoo dhan la ii geliyay mataqaana oo kobta kobta lagugu dhuftana waa u qalantaa in inta la dhaho asama istareexayo wacalka.
Codkaas aad maqlaysaan dabcan waan wada naqaanaa, waa Alfanaan Dayax Dalnuurshe. Alfanaan Dayax Dalnuurshe waa lasoo qarxiyey. Raggii dagaalka uu kala dhexeeyey ee ay ishayeen oo dagaalka noocyada kala duwan leh uu kala dhexeeyey ayaa mar kale kabihiisa gashtay fanaanka. Codkan lasoo qarxiyeyna aad iyo aad ayuu ugu faafay baraha bulshada. Waa laga yaabaa inaad ku aragtay Facebooka, inaad ku aragtay YouTube-ka. Maxaa marka dhacay? Waa su-aal isweydiin mudan, su-aal isweydiin mudan waaye. Waxaa la ogaaday, daawadayaal, in maalmihii ugu dambeeyey ay hanjabayeen dhalinyaro ay ishayeen Dayax Dalnuurshe. Tusaale ahaan oo kale Sayga iyo ninka ah Cagmadhige. Waxaan arkayay iyagoo live la saaran ninkii ahaa Aarka Sanaag. Waxay leeyihiin 3 maalmood noo qabo. Shalay ahaa livekaas, ogow. Dayax Dalnuurshe ceebtii ugu weyneed ayuu dhexda ka geli doonaa, dhulgariiraa dhici doona. Dayax Dalnuurshe waa lasoo qarxin doonaa. Gacanqaad ma jiro, dagaal kale ma jiro. Ninkaasi wuxuu yahay ayaan ummadda Soomaaliyeed tuseena, ay yidhaahdeen dhalinyaradan. Live bay ku jireen, waxay sheegeen in Dayax Dalnuurshe aysan u gacan qaadi doonin. Saacado kadibna codkan ayaa yimid. Waa codkan aad arkaysaan uu leeyahay Dayax Dalnuurshe: "Anaa farsameeyey codad Sayga ku saabsan, waxbaan saaray sawir, waan jarjaray, social mediahan geliyey codkaas oo aan ka dhigay in aniga la idulminayo. Dhowr jeer ayaan daandaansaday Sayga, laakiin Sayga ninka ahaa wuu ii jackiray. Marka dulmilow aniga dadka iima maleeyaan," ayay ka dhigan tahay. Ninkaas ayaa dulmilow loo maleeya. Horta Dayax Dalnuurshe ciyaal Xamar way wataan. Dhalinyaradan kale ee ishayaanna waa ciyaal Xamar, ciyaal gobol meeshan kuma jiraan. Laakiin anaga social median joognaa, waxaan fiirinaynaa wixii qaldan iyo wixii saxan. Qof walba oo social media fadhiya isagaa garsoor ah, Ilaah baa garsoor ah. Wuxuuna garsoor ka yahay wixii indhihiisa uu ku arkay iyo wixii dhegihiisa uu ku maqlay, in si cadaalad ah oo alla kacabsi uu ku jiro uu uga hadlo. Dad baa qaab qabiil wax uga hadla, dad baa dadka caaya, comment ha ku caayo ama muuqaal ha ku caayo ama cod ha ku caayo. Dad baa dadka u nasteexeeyo, wacdi meel la fadhiya. Dad baa axaadiis aqriya, dad baa siirooyinka Nabigeena Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatay, aqriya, isaga iyo saxaabadiisa. Dadba meel bay uga jiraan social media, laakiin haddana culimo iyo caamaba marka arrin weyn ay dhacdo waa laga falceliya. Dagaalkan u dhexeeya Dayax Dalnuurshe iyo fanaaniinta qaar ee Muqdisho jooga iyo dhalinyarada qaar ee social media ku jira Muqdisho jooga, oo qaarba Dayax Dalnuurshe ilma adeere ay yihiin, horta meel xunuu ku socdaa. Dagaalkan haddii aan laga gaarin, gacanka hadaluu isku bedeli doonaa. Horta Dayax Dalnuurshe waa lasoo qarxiyey. Dayax codkana laga keenay oo muujinaya inuu isagu wax dulminayay. Dad badan oo waxaan arkayay Dayax Dalnuurshe taageersan, taageerayaashiisa ka mid ah.
Oo u qiildaya codkan oo leh codkan waa AI, Dayax Dalnuurshe maaha. Horta been ilaaha caayay, dad badanoo ila mid ahna way idaawanayaan. Anigu waan ku wareeraa, ruuxan aad dhegeysanayso ma AI baa mise waa cod sax ah? Wax la samayn karo waa AI-da. Sidaad adigu u hadasho, sidaan anigu u hadlo waa laga dhigi karaa, telefoona laga dhigi karaa. Waa la ii sheegay AI-da Soomaalida siday u isticmaalaan iyo dunida sida looga isticmaalana kala laba waa. Adduunyadaas waxbarashadaa lagu horumariyaa, qofku wuxuu waxbuu ka bartaa AI-da, farsamooyina laga bartaa, waxbaa laga hagaajiya adiga. Laakiin Soomaalidii inay isku soo qarxiyaan, inay isku caayaan, in maanta dhan waxaan loo joogin ay ka shaqeeyaan qabiil ayay AI-da intooda badan u isticmaalaan. Marka codkan waa AI ayay ku doodayaan dadka qaar ee Dayax Dalnuurshe la safan ee asxaabta la ah. Daawadayaal, marka la fiiriyo Dayax Dalnuurshe waa fanaan madaxa u saaran reer Muqdisho oo dhan. Dad baa jira oo gar iyo gardaraba Dayax ma laga qaldanaado ama ha qaldanaado isaga garab taagan. Dayax Dalnuurshe aniga taageerayaashiisu waan ka mid ahay. Dayax Dalnuurshe in la dulmiyo ma ogolaado, in isagu wax dulmiyana lagama ogolaan karo. Weliba waxaa la leeyahay codad kalaa la keeni doonaa, muuqaalo kaloo sir ah oo laga hayo fanaankana waa la keeni doonaa. 3 maalmood ayay qabsadeen iyagoo Ark Sanaag la hadlaya Sayga iyo Cagmadhige, waxayna yidhaahdeen 3 maalmood kadib dhulgariir ayaa dhici doona, ninkaas waa lasoo qarxin doonaa. Qarxiskii hadda wuxuu ku bilowday aniga cod hagaajiyey Sayga, dhowr mar baan daandaansaday, uu ila hadli waayey, uu iga gaabsaday iyo waxyaaba lamid ah. Weliba tan inay basiitaan umalaynaya, codkan waa la sameeyey waan dhihi karnaa. Aniga ma dhahay waa Dayax Dalnuurshe, kuma caddeynayo, laakiin waxaa noo muuqata waxa dhacaya iyo codkan inay wax macquula yihiin. Weli Dayax Dalnuurshe dad baa ku foogan oo raba inay sumcaddiisa dilaan, fanka ay ka saaraan. Dayax Dalnuurshe waa the only fanaan oo magaalada Muqdisho jooga oo dantiisa yaqaana. Intaan fanaaniin arkayay, Ilaaha u barakay, ganacsi uu samaystay, gabadhiisa yar uu korsadaa. Dayax Dalnuurshe jaad iyo sigaar ma cabo, meelahan qabyaalada looga sheekeeyo ma tago. Waa nin meeshii looga yeera aroos taga, kasoo laabta, dukaankiisa dhex fadhiya. Marka Dayax Dalnuurshe isagoo marka hore lagu dhegnaa ayaa haddana haddii codad kale laga keeno, lasoo qarxiyo, codadkan codkan uu ka mid yahay, dee halista way ku badanaysaa fanaanka. Sumcad dilkana uu horey u sheegay waa layla damacsan yahay. Horta bannaankay soo wada bixi doonaan dadka sumcad dilka la rabay. Dayax halis buu ku jiraa, Dayax khatar buu ku jiraa. Dayax Dalnuurshe ilaa iyo hadda qaabka uu wax u wado iyo dadka kasoo horjeeda qaabka wax u wadaan, xaniye kataabaday gaari doontaa arrintan haddii aan la joojin oo aan biyo qabow lagu shubin arrintan. Ama qabiila isku bedeli doontaa, ama qoys qoysa isku bedeli doontaa, ama dad qaraabo ah ayaa ku kala dhiman doona sida muuqata. Daawadayaal, kulley codkaas adiga haddii aad u aragto inuu Dayax yahay ama haddii aad u aragto inuu AI yahay, adiga waa ii sheegi kartaa qaybta commentiga, maanan xiran, waa front. Laakiin dagaalkan meesha uu ku socdo, bal adigu sideed u aragtaa? Qaybta commentiga fikirkaaga waad nagula wadaagi kartaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Guuxa Wararka Tube aad ka daawanayso muuqaalkan, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Barnaamijkan kan xigantan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.